Ciidamada dalka Itoobiya iyo xulafadooda ayaa lagu soo waramayaa inay sare u qaadeen weerarka ay ku hayaan fallaagada Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega loo yaqaano TPLF, iyagoo dhanka cirka ka duqeynaya qaybaha ay ka haystaan gobolka Amxaarada. Afhayeenka TPLF Getachew ayaa sheegay in ciidamo badan la abaabulay, iyadoo aagaga jabhadaasi lagu weeraray madaafiic, diyaarado dagaal iyo kuwo aan duuliyaha lahayn. Horaantii toddobaadkan ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed loo dhaariyay xilka muddaxileedka cusub, waxaanu ballan qaaday inuu si xoog leh isu taagi doono sidii u difaaci lahaa dalalka. Colaadda socota muddada 11-ka bilood ayaa sababtay dhibaato bini'aadanimo oo qoto dheer, iyadoo ku dhowaad 2 milyan oo qof ay ku barakaceen. Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkan ku tilmaamtay xaaladda mid aan la saadaalin karin oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaanaysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.